Ula socotaan dowladda Denmark ay tahay dowladahaynu aad iyo aad isugu dhownahay, dowlad cilaaqaad dheer inaga dhaxayso, dowlad aada wax inoo tarta. Sidaa ula socotaana sanduuqan la yidhaha Somaliland Development Fundka qayb weyn ka bixisa oo ilaa 21 malyuuna. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimid inaanu ka wada hadallo sidii mashaariicdaa loo sii kordhin lahaa, siduu waddanka u arki lahaa. Oo markii ugu horreysay ministerku aad buu noogala hadlay waxyaabo fara badan. Wuxuu soo maray suuqa, wuxuu tegey meesha xoolaha lagu iibiyo, meelo badanna wuu soo marayaa. Waxaanu ku dadaalay inaan u sharaxno nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka taalla. Waxaananu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo delegationkiisa safarkooda ku yimaadeen Somaliland, oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay, rabnana inaanu cilaaqaadka naga dhexeeyo labada waddan sii kob.
We are long-standing partners, Denmark and Somaliland, and because of our cooperation, also results have been achieved. Somaliland is in good shape, developing in many areas in order to be a stable democracy with growth and jobs for its people.